ሃንቀውታ ዘሰናበዶም
Waxaa socota arrinta qabaqaabada Etoobiya iyo gardarooyinka ay ku doonayso inay weeraro culus ay qaado. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa afka furtay, islamarkaana shacabkiisa u sheegay in la joogo maalmihii diyaargarowga dagaalka madamaysa oo lagu difaacayo waddanka. Waxa uu diidan yahay waxa uu ugu yeedhay hanaanka cusub iyo hanka foosha xun ee Eritrea ka dhanka ah Ethiopia soo dumayso. Isagoo waraysi siinaya laba wariye oo ka tirsan warbaahinta waddankiisa, Isaias Afwerki waxa uu sheegay in waddanka Eritrea uu leeyahay taariikh weyn. Madaxweynaha waraysigiisa aad iyo aad ayuu u dheeraa, wuxuuna ka hadlay mawaadiic aad iyo aad u badan. Wuxuu sheegay in Eritreyaanku weligood iyo allahood iyagu aysan dagaal xulan. Annagu weliga eelahe dagaal maana go'aansan, ayuu yidhi, islamarkaana inaan dal ku qaadno dagaal ma aanan guddoonsan, mana aha, ayuu yidhi, dhaqana lagu yaqaano inaan godarhaysano asxaabta iyo weliba wuxuu ugu yeedhay wadamada deriska. Laakiinse marka ay timaado, ayuu yidhi, in nala soo weeraro, hujuum kasta oo ku nagu yimaada ama nagaga yimaada cadowgeenada, wuxuu ku tilmaamay in uu yahay mid dhabarjab ku dhammeeya. Wuxuu sheegay inay yaqaanaan taariikh ahaanna ay leeyihiin in gardarhooyinka sida looga jawaabo ay u fududahay. Madaxweynaha Eritrea wuxuu sidoo kale ka hadlay damaca Ethiopia meesha uu salka ku hayo. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday sida Ethiopia ay gebi ahaanba mar walba sooga indhatirayso, soogana dhagatirayso waaqaca dhabta ee gobolka ka jira. Waaqaca dhabta ee gobolka ka jira waxaa weeye in wadamadu aysan ku kala adkaa karin, islamarkaana aysan isgumaysan karin, iyadoo gumaysigu uu dhammaaday, ayuu yihi, qarniyo ka hor. Aragtidii ahayd waxaan sameynayaa taariikh cusub, dhul cusub ayaana ku habsanaya oo qabsanaya, waa mid gebi ahaanba ah riyooyin ay la nool yihiin dadka waalan. Mana aha, ayuu yihi, mid gebi ahaanba ka soo unkamaysa ama ka imaanaysa maskaxooyinka fiyow ee xilligan casriga ah og in bini'aadanku uusan kala tutur iyo kala awood roonayn, sababtoo ah nin walba maanta wuxuu heli karaa imkaaniyaadka hub iyo weliba isku duubni, taasoo ah miilabada shay ee keliya ee markaasi wadan uu ku wajaho cadowgiisa inuu iskaga afjigo. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey cidda fikirka noocan oo kale ah ducduucaysa, kuwa wada iyo kuwa keenay. Wuxuu ku tilmaamay in kuwa arrintan keenay kuna dhaliyey ay yihiin wadamo Carbeed, gaar ahaan wuxuu afka ku ballaariyey dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in ay yihiin iyagu kuwa ku shubay Ethiopia inay sidan bad ku heli karto. Itoobiyaanku inay sidan bad ku heli karaan waa mid aysan ayagu go'aansan ee waa mid iyaga loola yimid fikrad ahaan laguna shubay. Wuxuuna ku tilmaamay afkaar qaab daran oo aan sax ahayn, aragti gaaban oo aan meelay ku dhammaato lahayn, qorshe aad iyo aad u xun oo gebi ahaanbaa isku xidhan, ayuu yidhi, oo madaxiisa iyo gadaashiisu ay isku tallaalan tahay, laakiinse aan meeluu socdo lahayn. Isaias Afwerki wuxuu faahfaahin ka bixiyey diyaargarowga waddankiisa ee mar walba difaacista danaha qaran, wuxuuna sheegay inuu laba arrimood ku dhisayo. Waata koobaad, midnimada waddankiisa oo aada u ballaaran. Wuxuuna sheegay in midnimada dadkiisa iyo yuhuunta ay dadka reer Eritrea u hayaan difaacista waddankooda ee dhibic kastoo dhiigooda ay tahay tan ugu weyn in lagu tashto ay tahay, iyo weliba quwadda dowladda oo uu yidhi goorsii horeysay ayaanu ka tashanay in waddankeena uu noqdo dulmane mar walba booya, markay xaaladdu ku caddaatana islamarkaana markaasi jilba joogsada. Wuxuu ku tilmaamay in waddanka Eritrea uu yahay waddan aada u awood badan marka ay noqoto isku duubnida dadkiisa iyo isku tashiga la yaab kale. Eritrea mar walba ayadu ma go'aamiso dagaal, laakiinse waxay go'aamisaa guusha, ayuu. Hadalkan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo aada u dheeraa, arrimo badanna ka hadlay, wuxuu sidoo kale uu faahfaahiyey in ay jiraan qodobo u harsan in wadanka lagu go'aamiyo qaabka difaaciisa, kuwaasoo ah kuwa uusan doonayn warbaahinta la wadaago. Waxaa jira, ayuu yidhi, qodobo waaweyn oo la go'aamiyey sida wadanka looga hortegi karo cadowganada iyo sidoo kale sida loo difaaci karo, ayuu yidhi, markay noqoto mabaadii. Waxaase cusub in madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo marka laga reebo wadamada reer galbeedka isagoo inta badan aan wadamada kale waxba ka sheegin, in uu marakan u caddeeyey arrin aad iyo aad u xoogan oo ah ta Imaaraadka Carabta. Waxa uu si faahfaahsan ugu eedeeyey isku taga Imaaraadka Carabta inay yihiin dadka keenay afkaartan geediga ah ee ku saabsan in Ethiopia ay hesho bad ay jujuub iyo xoog kaga qabsato wadamada gobolka, si gaar ahaan Eritrea. Haddaba beryihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa ku celcelinaya hadalla dagaal. Dad badan umaysan qaadan hadalladan dagaal kuwa markaasi fudud, waxaana ka mid ah Eritrea. Dhowaanna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diiday inay ka qayb qaadato bardoodan military oo ay ka qayb qaadanayaan ciidan badeed oo ay samaysatay Ethiopia, taasoo beryihii ugu dambeeyey o dhan qorshaheeda la ogaa. Sidoo kalena waxaa hakad galay shir markii horeba xaaraam ahaa oo dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aad uga xumaayeen oo dalka Turkiga uu ka waday magaalada Ankara oo u dhexeeyey Ethiopia iyo Soomaaliya, oo lagu wada hadlayay dusha iyo duudka Soomaalida ee baddooda.
Taasoo dad badan ay ku tilmaameen in wadahadalladu intaysan furmin Soomaalidu ay ahayd losers, sababtoo ah wadahadalkuba wuxuu ku saabsanaa baddii Soomaaliya oo Etoobiya intay soo indha gududsatay taariikh aysan weligood ku lahayn ee rabtay inay ka samaysato. Hase yeeshee Eritrea taas kama soconayso. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxaa la sheegay in uu diyaariyey saddex kooxood oo ciidan ah, kuwaasoo raabaraaba. Ciidankiisa dhulka ayuu wuxuu ku diyaariyey xuduudda dhinaca waqooyi ee Ethiopia, dhinaca marka la joogo Ethiopia, wuxuuna ugu talagalay in gebi ahaanba ciidankaasi ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee caabi doona. Sidoo kale wuxuu kor u qaaday nidaamka dhinaca hagaajinta ee warqabadka, iyadoo la sheegay in dowladda Eritrea baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay qabanqaabo aada xoogan ugu jirtay adkeynta isgaadhsiinta iyo agabka ciidamada. Waxaa sidoo kale loo yeedhay dhawaanba dhawaanihii ugu dambeeyeen oo dhan oo socday qoritaanka ciidamo cusub iyo sidoo kale u yeedhista ciidamada qalabka sida ee wadankii horey u howlgabay iyo kuwa qaatay rukhsadda, oo dhammaantood loo sheegay inay iska xaadiriyaan afaafka dagaalka xilli waqti xasaasi wadanka oo galay. Inta badan wadamadu waxa ay gebi ahaanba ay wadankooda iyo dadkooda ku abaabulaan aragti weyn oo qaran. Aragtida qarankana mar walba inuu ka turjumaya madaxweynaha qaranku. Taasi waa meesha ay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay u dhimanayaan, waana ta loo baahan yahay hadda dadka Soomaaliyeed inay iyaguna abaabul aada u xoogan ay galaan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, Soomaalida maanta ma haysataa aragti qaran qofku hogaamin kara, amase ayagu ma u abaabulan yihiin, mause u diyaarsan yihiin taasoo kale? Etoobiyaankuse hal mar sidee bay rabaan in ay laba meelood isugu qabsadaan? Haddaan kuu kala saaro qorshaha Eritrea ay ogaatay, waxaa weeye in awoodda ciidan ee koobaad marka oreysa loo ekaysiinayo in Eritrea xoog wax lagaga qaadanayo, halka diblomaasiyad iyo subasalaax, laaluush qaadasho iyo kala xadisna Soomaaliya waa Abiy Axmed la damacsan yahay. Laakiinse cagsiga ayay noqon kartaa, waxayna arrinta u ekaa kartaa in Eritrea lagu jiheeyo colaadda, laakiin sida dhabtaa cidda la doonaya baddooda in la qabsado ee hadeertana bardoodanka lagu qabtay ay tahay Soomaaliya, oo ay tahay madluufin iyo jahawareerin Soomaalida la jahawareerinayo, taasoo ay eryihiin imkaaniyaadkeeda dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ay ku ogaa karaan qorshaha Etoobiya, ayna yartahay hogaanka waddanku inuu u jiheeyo dadka Soomaaliyeed inay indhahooda dhan wada saaraan cadowga commonka ee guud. Balse Soomaalidu hadda iyada aada isugu mashquulsan. Waxaa jira xifaaltan ka dhexeeya dowladdii federaalka ee dhexdeeda, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd oo laysku yidhahdo dowladda federaalka wax oo dhan. Waxaa kaloo jira arrimo waaweyn oo Soomaalida dhexdooda ah oo kala weyn danta guud oo iyaga u dhexeeya, taasoo wiiqday midnimadii iyo siyaasaddii guud ee waddanka lagu difaaci lahaa. Laakiin Eritrea maya, ma aha in Eritrea aynu ammaanano Soomaaliyana dhaliilano, laakiinse xaqiiqda dhabta ah hadalka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaaba taa ku caddeynaya. Isaias waxa uu leeyahay waddanka Eritrea ma uu noqon doono mana ahaa doono waddan lagu soo dhadiiqiyo laguna durduriyo. Wuxuuna sheegay ma noqon doono waddan intuu sacbada isi saarto iska suga wixii dhici doona qatartana u daaya, laakiinse waa waddan dadaal sameeya oo agabka ciidanka, hubka iyo saanada uu haysto iyo waaqaca shacabka labadaba isku xidha. Eritrea beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay si aada u xoogan u jeheynaysay shacabkeeda. Wuxuuna madaxweynaha Eritrea marka la doonayay inuu ku mideeyo inay wada difaacdaan biyahooda, dalkooda, ciidooda iyo weliba madax banaanidooda. Taasna waa sida keliya uu cadowga gudaha inuu isugu soo daato ama in ayaga la kala qaybiyo oo uga faaga karo. Waana sida dhabta ah ee hogaamiyaasha leh hanka jihaynta ee dadka ay u shaqeeyaan, gaar ahaan marka wadanka loogu yimaado waxa ugu daran uguna fiican ee haysto oo ah dhulka iyo bedka iyo badda iyo qarannimada iyo madax banaanida iyo wadajirka iyo weliba midnimada wadaneed. Adiga Eritrea diyaargarowgeeda maxaa kaaga baxay? Diyaargarow la-aanta Soomaaliyase maxaad u aragtaa? Xaggee ayay la'dahay Soomaalidu maanta? Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.